Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad sideedad rakaab oo waa berigii hore Saake oo Arbacaha ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradda ayaa kasoo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana waxaa saarnaa dad fara badan oo rakaab ah oo kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaradda markii hore ay dooneysay inay ku degto dhabaha cagaha ay dhigtaan diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, ha yeeshee lugaha ay u bixi waayeen, sidaasina ay ku dhacday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilka diyaaradeed, islamarkaana dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda laga soo saaray iyagoo badqaba. Dadka la socday diyaaradda ayaa tiri ahaan gaaraya 45 qof ay ku jiraan shaqaalaha diyaaradda, waxaana diyaaradda ay kasoo kacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo dadkaasi kusii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, taasi oo 20 kiiloomitir u jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ee ay ku dhacday diyaaradda ayaa ahaa mid howlgab ah tan iyo markii la dhisay, iyadoo uu xirnaa arrimo siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.